إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته، فإن التقوى مفتاح الخير في حياة المؤمن. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, sababtoo ah qofka muslimka ah laba xaaladood mid ayuu u dhexeeya: xaalad uu dembi ku jiro iyo xaalad nicmo Ilaahay uu helayo ama ay ku soo degayso. Idan maadaama qofka uusan marna seeganayn inuu dembi ku dhaco oo uu ku dhex jiro, waxaa looga baahan yahay saxiifadiisa iyo waraaqadiisa xasanaadka iyo sayi'aadka lagu qoro inuu ka buuxiyo isna dembi dhaaf. Lama ogola qofku isagoo dembigii ku jira inuu istikfaarta dhinaca kale ka wado, laakiin dembiga markuu galo inuu xasuusto Ilaahay isla markiiba, istikfaartana badiyo oo ku dadaalo. Lidaalika istikfaarta, ikhwatii fillaah, nusuus badan oo qur'aaniya iyo nabawiba labadaba way ku soo arooreen oo ku boorinaysa qofka muslimka ah inuu istikfaarta la yimaado. Marka koowaad, Ilaahay wuxuu nagu amrayaa oo nagu boorinayaa inaan weydiisanno dembi dhaaf, sababtoo ah asmaadiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ah inuu dembiyada dhaafo oo asturo oo qariyo oo naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim." War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembiga uu dhaafaayo. "Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh." Istikfaar Ilaahay ka dalba una soo noqda. Wuxuu leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Ku toosnaada wixii xaqee laydin sheegay, kana taga wuxuu idinka reebay, dembi dhaafna weydiiya, weydiista. Mararka qaarkood dadka Ilaahay dembi dhaafka weydiista wuu ammaanay, wuxuu ku daray dadkiisa wan wanaagsan. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiin walmustakfiriina bilasxaar." Dadkaasaa lagu daray dadka wan wanaagsan ee habeenkii gelinka dambe Ilaahay weydiista dembi dhaaf. Mar kale waxaa la yidhi qofka muslimka hadduu dembaabo: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan." Mar kuwa sameeya faaxisho, faaxisho waa wax walboo xun, zinadana way noqotaa fi lqur'aan. Qofkii dembaaba ama zine ku dhaca ama dembi weyn ku dhaca ama ku xun ku dhaca oo naftooda dulmiya, dakaru, weliba waa dadka muminiinta la sifaynayo laga soo sheekaynay. Kuwaasi waxaa la yidhi waa kuwa markay dembaabaan ama xumo ay sameeyaan ama dembi ku dhaca ama naftooda dulmiya, dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay xasuusta isla markiiba oo u carara dembi dhaaf inay weydiistaan. Sababtaa waxay og yihiin, waxaa la yidhi: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Cidaan Alla ahayn oo dembiga dhaaftay inaysan jirin, waxay dembiyo galeenna kuma adkaystaane way ka toobad keenaan. Wuxuu dhihi jiray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu intuu u yimaada Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuula Allahi, istakfir lii." Rasuulkii Allow, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray: waxaan toobad keenaa maalintii 1000 goor. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fi alaxaadiidi saxiixa waxaa ka sugan fi lmajlis alwaaxid, fadhiga keliya uu fadhiyo, in 100 goor ay ka tirin jireen saxaabadu dembi dhaaf isagoo Ilaahay weydiisanaya. Idan istikfaartu, ikhwaani, waa laazim qofka muslimka ah, waa mar walba inuu carabka ku hayo. Faa'iidaday leedahay istikfaartu qofka muslimka ay u leedahay: kow, dembigaa lagu dhaafaa istikfaarta qofka muslimka, darajaadkiisana kor baa loogu qaadaa. Alle wuxuu leeyahay: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima." Qofkii xumo sameeya ama naftiisa dulmiya, dulmu nafs Qur-aanku ku badan yahay, oo addoonkood wixii aan loogu talagelin sameeye weeye, uma yastakfir illaah, kadibna Ilaahay weydiista dembi dhaaf, yajid illaha gafuur raxiim. Waa cid walba la yidhi, cid walba, wakhtigu laguma koobin, ashkhaas gaara laguma koobin, waa cid walboo dembigaa gasha. Xadiidkii qudsiga wuxuu ku leeyahay Alle, wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalin dembi baad ku jirtaan, waana akfiru dunuuba jamiica, anna dunuubtoo dhan waan dhaafaa, wax istitnaa ma jiraan, jamiica dunuub, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista oo ii soo noqda, Waan idiin dambi dhaafiye. Bal Ilaahay fi thuluth alakhiir min alleyl addoomihiisa wuxuu ugu yeeraa inay dembi dhaaf weydiistaan. Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon dembi dhaaf weydiistaa? Laguma jiro qof aan u baahnayn dembi dhaaf iyo dunuub uu ka towbad keeno, ama horay ha u galo ama hadda ha ku jiro ama say doonta ha ku soo gaadho. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah noloshiisa inuu istikfaarka ku badiyo. Faa'iidada kale leedahay waxa weeye addoonka darajadiisay kor u qaadaa. Alla xadiidka wuxuu ku soo arooray inuu yidhi ina Allaha la yarfacu, nabiga inuu yidhi ina Allaha caza wajal la yarfacu darajata lilcabdi asaalix. Addoonka wanaagsan Ilaahay darajadiisuu kor u qaadaa fi ljannati, jannada. Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: yaa Rab, Allow, annaa lii haada, arrintani xaggeen ka helay darajadan, ma shaqaysane? Fayaquulu, Alle wuxuu ku leeyahay: biistikfaari waladika lak. Darajadan waxaad ku gaartay in markaad dhimatay kadib wiilkaagii ayaa adduunka kuugu dambi dhaafi jiray. Sidoo kale istikfaartu qofkii ku jira ciriiri iyo culays iyo dhib noocay doonta ha noqotee, Ilaahay wuxuu u furaa meel uu uga baxo. Alle wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayay Nebi Yuunus: falowlaa annahu kaana min almusabixiin, kuwa Ilaahay xusa hadduusan ka mid ahayn oo tasbiixsada. Xuska si guudna waxaa soo gelaya istikfaartii baa soo gelaysa. Lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta layska soo saaro yuu ku jiri lahaa caloosha. Wawasafa tasbiixahu, meel kalena wuu ku sheegay dikrigu uu akhrinayey, wuxuuna yidhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay buu u towxiidsaday, wuu tansiihay oo wuxuu ka nasahay wax walba oo sifo xuna, wax walboo sifo wanaagsana uu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: inii kuntu min aldaalimiin, kuwa gafay ayaan ka mid ahaa. Idan ikhwatii fillaah, waa inaan badsanno istikfaarta, nolosheennana aan ku badinno maadaama aan u baahannahay. Saluu wasallimuu cala الnabiy khatim almursaliin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربي إنا نسألك خشيتك في السر والعلانية. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأقم الصلاة.